Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha lixaad 2023-da. Meeshaan aan joogo waa beer. Beertaanaan rabaa inaan idinkaga faaloodo, aan idinkaga warbixiyo wax walba oo xogteeda ah. Sidoo kale aan idiin sharaxo inta higtar ay ka kooban tahay, qiimaha lagu rabo higtarkii, in la isku gadaayo, in la kala gadaayo. Dad badan oo na soo weydiiyey baa jira. Marka waxaa la sameyn karaa in dadki loo qeybiyo iyo in hal qolo hadday isku qaadan karaan ay isku qaataan. Beeraha wax badan amaba waqti hore laguma ilbixinin. Waxaa malaynaya ama aan rajeynayaa 5-tii sano ugu dambeysay amaba 3-dii sano khaasatan ugu sii dambeysay bay dadku beeraha ku baraarugeen. Wixii ka horeeyey cid imaaneysay iyo cid wax ku falaysa ma jirin, leanno dadku waxbay barteen. Waxaa la fahmay waxyaabaha dhaqaalaha laga sameyn karo iyo waxa kaleeto. Dhulkan hadda aragtaan geley uunbaa ku beeran, abuur kaleeto kama muuqdo, waa u wada jeedaan. Waxaa ku jira halkan 12 higtar oo beer ah, adii 14 higtar camal waaye sax. Meeshaas ceelaa ku yaalo, halkan wadaa marto beerta labada dhinacba way ka xigtaa wadada, labada dhinac wadada way ka xigtaa beerta. Waana caramadow sax ahoo nadiifa, indhihiina say idiin qabanayaan oo arkaysaan. Tuuladan yartaa hadda ay joogno waxaa la yiraahdaa Ris. Waa kolley markaska tuulo ka koreysa waaye. Laamiga inta kilomitir ee beertan ay u jirto waa 8 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Laamiga marka laga xisaabiyo halkan aa kilomitir ka saarnay aa joogno, laamiga waxay u jirsatay 8 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Marka markaska laamiga wuxuu u jiraa 7 kilomitir, laakiin wadada markaska maanan soo qaadin annaga. Haddaa wadada markaska hadda deegaankaas idiin muuqdo waaye, dhulkaas aa arkaysaan deegaan ahaan idiin muuqdo markaska ceelasha biyaha waaye. Markaska marka laamiga isagaa wuxuu u jiraa 7 kilomitir. Beertan iyo markaska 1 kilomitir iskuma jiraan, laakiin wadooyinka loo soo maray baa kala duwan. Annaga hadda markaska dhinaciisa haddaa kasoo geli lahayn oo aan markaska ka imaan lahayn, waxaa malaynaya kilomitirka intaan wuu ka badan lahaa, laakiin wado yaroo dhaxaa kasoo baxnay. Wadadaasaana si caadiya loogu maraa markii tuuladan lasoo aadayo, ayadaa fudud inaa wareeg dheer usoo gashid, waxbadana kuuguma jirto. Halkan ilaa laamiga marka 8 kilomitir iyo 300 oo tilaabo waay, waxba ma raacsano, waxba kama dhindhino. Tuuladan Ris la dhahaa. Dhulkan waa dhul beereed caramadow ah beeran oo aa arkaysaan. Hadda waxa ka baxaya uun keliya waa geley, wax kale ma ahan. Tacab kaleeto ku jira ma lahan, webina ma lahan, ceelna ma laha. Adigaa biyo ku xiriirsanaysid ama ceel ha u qodanay, khiyaara u leedahay. Beeraha marka sida hadda aa arkaysaan oo kaleeto, geleyda inta lagu abuurto fasal ama adiga bilooyin kadib inta laga guro laga macaasho, waxaa ka muhiimsan qudaaraha kaleeto ee laga faa'iideysto oo dhulkeena waxyaabaha uu qaniga ku yahay. Waxyaabo badanoo waxaa jira xitaa dadku cilmi ahaan aysan u garanaynin, wadankeenana ka bixi kara oo qurbahana looga keeno, umana baahnin. Almuhim hadda beerta waa kasoo tegay. 14 hektara meeshan ku jirto oo nadiif ah, dhul ahaan, beer ahaan, dukumiinti ahaan waa nadiif. Beeraha waxaa lagu gadaa shahaadooyin, waa nadiif, wax nadiif oo aan waxba kasoo noqonaynin aan anigu mar walba raadiya. Ilaa Ris waxaan usoo socday oo intaasoo dhul uga soo dhexbaxay inaan helo wax nadiifa oo qofki maanta gato beri aysan ceebo kaaga imaan karinin. Waana beer qof mas-uula uu leeyahay keliya. Marka hadda waxaa idiin dhiman qiimaha iyo hegtarada inaa idiin sheego. Beertan 12, 14-ka higtar ah, qiimaha halka higtar lagu rabo waa $6,000. Halka higtar waa 6,000. Lacagtaas waa lacagta aakhirka ah ee aan wada gaarnay. Waxaa jira arrin dadku ay ku imtixaanan yihiin oo ah dhulka. Markii aniga hadda dhulkan waxaa lagu dhahaa 7,000 calaa higtar, halkaasaa liiga soo bilaabay. Hadal badan iyo isfaham dheer ee nagu qaadatay inaan 6,000 keenno. Qofku uu kusoo waca wuxuu ku leeyahay waa qaali, waxa liiga dhimo oo micnaha ilaa waxa liiga dejiyo. Okay, intee loo socon karaa qofki? Ilan waa la soo hadlay, qiimaha laastiga ah isla gaarnay, Waa kusoo kala tagnay. Hadalkii aan kusoo kala tagnay wuxuu ahaa 6000 haddii aadan keenaynin khalaas, waxba iib iima ahan. Dadka inta kusoo wacaan wuxuu ku leeyahay, adi maxaa noo hortaagantahay? Horta adi hadal saas ku dheh. Walaal, aniga anaan bajaanisu heli karin inaa adiga warkaa qaado, qiime aa gaartid, qofka inaa ku noqdo dhulka lahaa qiimo kale uu gaaro, aan war kugu soo celiyo. Qof jaanis hayaa taa sameyn karo. Qiimaha aakhirka ah ee aan wax kusoo geliyo markaa idiin sheego ka hadal ma lahan. Dhulka aanan idin oranin ilaaba ilaa shaygaa waa aakhirna, wixii korkoraha ku jira waa kasii riixaya. Midna ogaada, aniga dadka u shaqeynayo ama u harjadayo waa dadka aniga igu xiran ee mutaabiciinteeda kamida. Dadka inay wax walba raqiis ku helaan ani danteyda ku jirto 100% waa ku qanacsana, waana ku faraxsana, liannahu danteyda ku jirta. Dadka dhulka iska iibinaya iyo anigoo soo kala dhimanaa, maraa soo kala dhimanay oo qir iyo qir ee naga istaagtay kadib aa dhulka soo bandhiga. Marka taana bal fahmo, Ilaahay ha idin fahansiiyo. Waxa aan idin dhaho waa laasti, ama ku qaata ama uga taga. Sharaxaadda aan idin siinayo waxba idinkama qarinayo. Dhulkan ma tabcano oo abuur ma lahan, waa idin sheegay, waa beero sidii beer banaan oo kale aa u gadanaysid. Sidoo kale ceel kuma dhex yaalo, dhul ceel ku dhex yaala qiimahaas cid kaa siinaysa beer ceel ku dhex yaala maba jirtaba. Waxaa kuu soo raaca webigii ma lahan. Tuulada Risaa la yiraahdaa, laamiga waxay u jirtaa 8 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Halka higtar waxaa lagu rabaa beerta aad soo aragteen $6,000. Dukumiintigeeda sharciga ay leedahay waa sharci nadiifa oo aan war ka imaaneynin biidni illaahi alkariim, oo aan wax badan soo fiirinay, iska soo hubinay, danna aan idinla hor imaanay. Waxaa taa raacsan dadka qaar inay sameeyaan. Marka dadku horta isku mid maahan. Anigana halka Ilaahay uu igu gargaaraaba ah inaan wax walba idin caddeeyo, leannahu aniga wax maantay aan qarinayo, wax haddaan qariyo shaqadeeda xitaa ma sii soconayso. Haddaan aan isku dayo inaan wax idinka qariyo oo xaqiiqa micnaha aniga aan arkay aan idinka duugo, ani sumcadeeda ku dhumayso, waxaa ku dhumaysa shaqadeeda. Wax xalaal ah ha yaraadaan ha badnaadaan, wixii Ilaahay kusoo geliyo waxa waa inaad dhahdid Allaahuma baarik. Kolley muuqaalkan hadda waa soo kala jarjaray, sida toos aan beerta ooga imaaday ceelasha muu dhex imaanin, li'annahu laamiga iyo beerta 8 kilomitir iyo 300 oo tilaaba udhexeyso. Okay, beertan way ka dhowdahay Afgooye kilomitir markii la dhaho Afgooye, laakiin laamiyaa saaran Afgooye. Haddaa laamiga ka tallaabtid xitaa higtaro laamiga Afgooye u dhow oo 6,000 way adag tahay inaa heshid oo afka hore ah, dhowr kilomitir oo kalaa sii socone. Marka waxaan xal u arkay inay idin anfici karto, aa ka faa'iideysan kartaan. Maantana waxyaabaha ugu badan ee wadankeena uu ka dilan yahay ama uu ka dhintay waa abuur la-aanta. Geedo badan oo mudaawaad ah annaga qaalina loogu keeno, naloo soo saaro markabyo iyo diyaarado iyo doomana loogu keeno, oo waxaa jira wadankeena laga beeri karo. Dadka waxbartay ee cilmiga Ilaahay uu siiyey ha ka faa'iideystaan kheyraadka dalkooda uu leeyahay. Kuwa ganacsatada ahna ha maalgeliyaan beeraha iyo dhulka, ha shaqaaleysiiyaan dadka shaqa la-aanta heeso. Waa mahadsantihiin.